Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Nin 10 sano single ahaa oo aad ula yaabay markuu soo toosay isagoo dhalay carruur, sidoo kalena xaas uu leeyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli. Aan sii gudagalna filimka. Tani waa sheekada Park Kang oo ahaa actor caan waqtigaasna soo kacayay. Park Kang wuxuu gaaray heerkiisa ugu sarreeyay ee xirfadiisa, ilaa hooyadiis ay gadan karto meel walbo dunida ay ka rabto. Wuxuu noqday nin magac iyo hanti intaba leh. Nolol heer sare ayuu ku noolaa iyo guri aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale meel walba uu aadayana waxaa u raaci jiray gacanyarihiisa loo magacaabo Joyon. Joyon asaga xitaa actor ayuu ahaa, laakiin ma uusan helin door fiican misena u qalmo. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday jiliinkooda inuu iska daayo. Ugu dambeyntii Park Kang gacanyarihiisa ayuu noqday si uu u maareeyo nolol maalmeedkiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Kang habeen ayaa film sameeyayaasha xaflad ku casuumeen, halkaasna waxaa loo guddoonsiiyey abaalmarinta actorka ugu wanaagsan. Isagoo khudbadiisa soo jeedinaya ayaa wuxuu sheegay abaalmarintan in uusan filaynin, balse dadaalkiis uu halkan kusoo gaaray. Meel kale ayaan imaan oo waxaan arkaynaa gabar Son Hyun lagu magacaabo oo TV-ga Kang ka daawanaysa. Gabadhanna waa Kang extiisa markii uu faqiir ahaa. New Yorkna waxay ugu soo laabatay bandhigeeda farshaxanka ee Seoul inay furto oo keliya. Habeenka Kirismaska ayay ahayd 24-ka Diseembar. Jiyun wuxuu rabay familkiisa inuu aado kadibna waqti uu la soo qaato. Balse Kang ayaa ka codsaday inuu la joogo, baarna uu u raaco. Baarkan waa baarkii Kang uu wax ka cabi jiray intuusan caan noqon ka hor. Waxay ka sheekaysanayaan noloshooda hore. Waxayna leeyihiin doordoor ayaan ugu soo gudubnay xaaladihii adkaa ee aan ku jirnay, ilaa ugu dambeyn aan noqonay dad isku filan. Si lama filaan ayuu Kang jiliinka ugu guulaystay, ugu dambeynna actor ayuu noqday. Dhanka kale Jiyunna uu noqday Kang gacanyarihiisa. Kadib Jiyun wuxuu Kang ku leeyahay, haddii jiliinka aadan ku guulaysan lahayn, maanta famil ayaad lahaan lahayd, Soo Hyun ayaana farxad kula noolaan lahayd. Kadib Kang markuu hadalkaas maqlo wuxuu soo xasuusanaa 10 sano ka hor Son Hyun siduu u aflagaadeyn jiray, xiriirkoodana uu u jaray si xirfadiisa jiliin uu u wato. Sidoo kalena Son Hyun New York ayay waxbarasho u aaday. Kadib waxaan arkaynaa ayagoo soo baxay. Kang wuxuu leeyahay, baar kale aan aadna si aan cabitaan uga soo cabno. Joyon ayaa ka diidaya maadaama Christmas ay tahay, wuxuu u baahan yahay familkiisa waqti inuu la soo qaato. Sidaa daraaddeed Kang taxi ayuu saaray, wuuna ka dhaqaajiyey. Kang gaariga ayaa soo qaada oo wuu cabsan yahay. Sidoo kale tagsiilaha ayaa wada sheekaysanayaan. Tagsiilaha ayaa wuxuu leeyahay, aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama actor caana gaarigayga uu soo raacay. Tagsiilaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay, maadaama riyooyinkaaga ay kuu rumoobeen, maxaad dareemaysaa? Laakiin Kang wuxuu ugu jawaabaya inuusan aqoon wuxuu dareemayo. Tagsiilaha ayaa kadib wuxuu leeyahay, nin caan ah, lacag leh, sidoo kale farxadna haysta, siduusan ku aqoonin wuxuu dareemayo? Kang wuxuu leeyahay, qalbigayga wax ku jira mataqaana, sidaa daraaddeed ayaa su-aashaada caadi kula tahay. Wuxuuna weydiinaa haddii chance la siiyo noloshiisa hore lagu celiyo wuxuu ka bedeli lahaa. Tagsiilaha wuu ogyahay Kang inuu u baahan yahay noloshiisa hore isbeddel inuu ku sameeyo maadaama Son Hyun ay kala tageen. Wuxuuna ku leeyahay, fikirkaaga run waa u bedeli karaa. Subaxdii xigta wuxuu soo kacaa asagoo jiifa sagxadaha alwaaxa ee guri. Wuxuu la yaabaa meeshuu joogay iyo sidoo ku imaaday. Kadib wuxuu arkaa laba carruur oo dhankiisa soo cararaya, aabana ugu wacaya. Wuxuu kaloo aad u yaabaa markuu arko qof uu si fiican u garanayo. Jacaylka dheer uu u qabay noloshiisa, badbaadinta xaaskiisa. Kang wuxuu isku dayayaa inuu sharxo gurigan gurigiisa inuusan ahayn, carruurtaana asaga uusan dhalin. Wuxuu la yaaban yahay waxyaabahan dhacaya, maxaa yeelay habeenkii ugu dambeeyey aad ayuu u cabsanaa isaga. Ilaa hadda ma fahansan wax noloshiisa ku dhacay. Wuxuu isku dayaa Jonyu inuu waco, balse taleefanka kama qabanayo. Kang apartmentadiisa ayuu dib ugu laabanaa. Securitykan markay arkaan nin gudaha sii galaya way la yaabay, maxaa yeelay aqoon uma lahan. Kang kor ayuu sii fuulaa, wuxuuna isku dayaa ugu dambeyn albaabkiisa in uu furo, balse si walbay ahaato passwordka uu u shaqey weynaa. Lama filaan ayay ku noqonaysaa markuu arkay nin apartmentiyadii uu degnaa ka soo baxayo. Wuxuu u maleynayaa inuu yahay tuu gurigiisa jabsaday. Isla markiina wuxuu bilaabaa securityka inuu u qayliyo, meesha ayaa laisugu imaanaya. Ninka apartmentiyada degnaa wuxuu u maleynayaa maamulada meesha joogta ninkeeda inuu yahay. Meesha buuq ayaa ka kacayo. Kang wuxuu isku dayaa dadkan uu sharxay inuu yahay actor caana, balse cid taqaan haba yaraatee ma lahan. Ugu dambeyn Kang saldhig booliska ayaa la keenaa. Ninkii oo yaabana baahi ugu sii darsantay. Booliskan waxay u sharxayaan apartmentiyada inuu asaga degnayn, wax walbana data ahaan ay u keysan yihiin. Kang wuxuu la yaaban yahay hal habeen gudihiisa siduu wax walba ku waayay. Booliska asagoo wuxuu sharxayaa Soo Hyun imaanaysa. Waxay ku leedahay xaaskiisa ayaana, isagana wuxuu leeyahay xaaskaygii maahan. Soo Hyun isla markiiba xanaaqaysaa, Kang ayaana fariin ka dalbanaysaa. Booliska ayaa ayada dejinaya, waxayna u sheegayaan ninkan confuse inuu ku furan yahay, actorna uu isku haysto. Labadooda way soo baxayaan. Kang wuxuu weydiinaya arrintaa run inay tahay, micnaha asaga inuu guursaday Soo Hyun. Kadib way dharbaaxaysaa. Haddana mar kale ayuu soo cararaa oo wuxuu weydiinaa inay xiriirkooda dib u soo celiyeen, tii mid ka daranaan lagu dhufanaa. Isla markaas taxi ayuu meesha ku arkaa. Habeenka shilka ayuu soo xasuusanaa. Wuxuuna xasuustaa Jiyo inay isla soo cabeen, kadibna tagsiilaha ay isla hadleen, intaas oo keliya, wax kale ma xasuusto. Guriga markay imaadaan, Soo Hyun mar kale ayay bilaabaysaa inay canaanato. Kang wuxuu aqbalayaa gabadhiisa Rowhi inay tahay, balse wuxuu leeyahay xasuus ma lihi, waxyaabihii horena waan ilaabay. Kadib waxaan aragnaa Soo Hyun oo isku diyaarinaysa inay la kulanto asxaabteeda iskuulka fanka. Kang ayaana ku leedahay carruurtan ilaali. Dabcan Kangna wuxuu ku leeyahay, aniga carruurta ma ilaalin kara, shaqaale ku ilaaliya keenso.
Markay hadalkiisa dhegaysata kadib, waxay dareemaysaa inuu weli cabsan yahay. Sidoo kale kirada gurigii lama bixin. Waxay leedahay, cabtoonnimada iska daa, aniga intaasoo idil kuga caawinaya. Kaan ilaa hadda wuxuu raadinayaa tagsiilaha habeenkaas soo qaada. Asagii carruurtiisa ay soo raacaya, waxayna isku dayeen jawaabtooda inay soo helaan. Wuxuu leeyahay, habeenka ciidda Krismaska nin ayaa isoo qaaday. Tagsiilaha habeenkaas soo qaaday tilmaamihiisa oo idil ayuu bixinaa, balse nasiib daro waxaa lagu leeyahay tagsiilo noocaasa habeenkaas ma uu shaqaynayninbo. Kadib waxaan aragnaa asagii carruurtiisa oo xaafadda imaaday, wuxuuna weydiinaya noloshiisa cusub iyo waxyaabaha uu ahaa. Carruurtiisana waxay ugu jawaabayaan actor inuu ahaa, balse caan uusan ahayn. Gabadhiisa Roha ayaa TV-ga film ugu shidaysa. Ken wuu naxaa markuu arko Komiyo role inuu filimkaas ku jilayo. Habeenkii markii la gaaro, Soo Hyun waxay Kaan u sheegaysaa inuu abaartimantayadeeda galay iyo waxyaabaha dhacay. Kaan wuxuu u sheegaya inuu duni kale ka imaaday, markii ugu dambeysayna taksi u saarnaa habeenkaas. Noloshan hadda uu ku jirin asaga uusan dooran, tagsiilaha wax walba uu ka dambeeyey. Ugu dambeyntiina asagoo xaaladan ku jira uu is arkay. Ayadan markaas waxay u qaadanaysaa hadalkuu ku hadlayo oo idil yacni inuu yahay. Kadibna waxay leedahay, war naga tagoo seexo. In uu la seexdo qanacaad kuma dareemayo, wax walba ayuu sameynaya si uu uga fogaado. Ugu dambeyn wuxuu sameyn kara ma lahane, wuxuu ogolaanaya qofkii hore uu u jeclaa in uu la seexdo. Tani waa kaa noloshiisa cusub, kuwaana waa faamilkiisa. Weligiisna kuma fikirin faamilka inuu leeyahay. Si wada jir ayay u seexanayeen, si wada jir ayay u wada cunteynayeen, carruurtiisa ayay la baashaalayeen. Wuxuu noqday aabbe iyo xaas ninkeeda. Kaan maba uusan dareemin carruurtan carruurtiisa inay yihiin, balse noloshiisa cusub waa midaan. Noloshaana wuxuu u arkaa mid faqri uusanna ka helin. Habeen ayaa Song Hyun waxay Kaan soo xasuusinaysaa inuu filim duubis la lahaa Mestic TV. Mestic TV wuxuu ahaa TV filmaanta ay soo saaraan ratingkooda uu hooseeyo. Faamilkiisu wuxuu ku dheergelinaya maadaama jilin fiican uu sameeyey, asagana wuxuu leeyahay TV-gan ayaaba aad u hooseeyo. Kadib saaxiibadiisa Wuhi ayaa soo wacaysa si filimkeeda tiyaatarada goordhow la saara uu xayeysiin ugu sameeyo. Kaan noloshiisa waxay isku beddeshay mid tiyaatarada filmaanta la saara uu xayeysiin u sameynayo. Ugu dambeyn markay wada kulmaan, Kaan Wuhi ayuu wuxuu weydiinaya sababtuu Joyo uu ula kulmi karin. Ayadan waxay ku leedahay Joyon aad ayuu u liitaa, xayeysiinta filimkiisa cusub ayuuna ku jiraa. Si uu u xaqiiqsado filim inuu jelayo Joyon, tiyaatarka u imaana. Joyonkaana qof kale maahan ee waa Kaan gacanyarihiisa nolosha saxda. Sidoo kale Kaan wuxuu dareemaa booskiisa in Joyon lagu bedelay. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaan wuxuu isku dayaa Joyo inuu la kulmo. Meeshuu ka shaqeeya xafiiskiisa ayuu aadaa. Kor ayuu ugu tagaa, wuuna la kulmaa. Joyon waa qofka keliya Jaan xasuusto. Kadib si wada jir ayay u casheynayaan labadoodaba. Way sheekaysanayaan, markaasna Kaan wuxuu ogaanaa Joyo inuu actor noqday, maadaama markii ugu dambeysay shaqada uu ka tagay Kaan. Soo Hoyon si uu u soo ceshtaan elbarku uu aaday. Waana sababta hadda Joyo uu actor u yahay. Kadib markuu cashada ka soo dhammaado, wuxuu u soo baxay inuu soo kaxeeyo Soo Huyun oo joogta shaqadeeda farshaxanka. Hadalka Jiyun ayuu soo xasuusana oo ahaa Janis Dowis inuu isdhaafiyey si Soo Huyun uu gacanta ugu soo dhigo. Noloshiisa saxdana middan way ka duwantay oo wuxuu go'aansaday Soo Huyun inay kala tagaan, actorna meesha ayuu ku noqday. Kadib waxaan aragnaa Kaan oo Soo Huyun su'aal weydiinaya. Wuxuuna leeyahay, 10 sano ka hor haddii New York aad aadi lahayd, maxaa dhici lahaa? Ayadan waxay leedahay, hadda nolosheeda waan ku faraxsanahay maadaama ninkayga iyo carruurteeda aan la noolahay. Habeen habeenada ka mid ah waxaan aragnaa Wuhi iyo Kaan oo sameynaya tiyaatarka xayeysiin ah. Joyo habeenkaas meesha ayuu jooga, wuu ku cajisay, ugu dambeynna wuu ku hurdaa. Intaas kadib dhammaantooda waxaan aragnaa in uu Joyon casuumay. Joyo waxay u muuqataa inuu ka helay Wuhi, halka nolosha saxdan labadooda ay ka yihiin lamaane jecel. Kadib waxaan aragnaa Joyo oo meesha kasii tagayo. Asxaabtan wuxuu u reebaa kaarkiisa lacagtooda ay ku jirto. Habeenkaas wuxuu u ahaa Kaan habeen aad iyo aad u qurux badan. Waxay doonaanna meesha way ka samaysanayaan. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Kaan oo hooyadiisa soo booqatay. Hooyadan aad ayay ugu duwan tahay tii aan ku arkaynay sheekadiisa runta. Wayna ka xanaaqaysaa markii ay maqashay inuu ka soo tagay shaqadiisa filimjilista ahayd. Kaan iyo ilmaha aygeeda ay u tahay markii ay soo booqat kadib waxaan aragnaa ayadoo gurigeeda u laabanayso. Wiilkiis ayayna ku leedahay, sida Jiyuun oo kale actor fiican noqo, lacagna way siinaysaa. Sidoo kale waxay leedahay, familkaaga ka taxadir, aabbahaaga qabrigiisana uu waxyar geeyey. Markii ay sii baxday kadib hadalkeeda wuu ilaaba, maxaa yeelay Kaan uma baahna aabbihiisa qabrigiisa inuu aado, oo wuxuu ka aaminsan yahay waxyaabo xunxun. Wuxuu leeyahay, weligeyga xitaa mar waa qabrigiisa inaan aado. Kadib waxaan aragnaa Kaan oo ku laabtay jiliinka. Jiliinkiisa runtii aad iyo aad ayuu u fiicnaa, laakiin ninka wax ka duwa wuxuu ogaa Jiyuun saaxiibkiisa inuu yahay, asagana uu la joogay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, saaxiibkaaga filmaantiisa oo keliya kasoo muuqa, anaga kuma rabni. Markaas wixii ka dambeeyay Joyo ayuu la kulmaa, wax walba uu la soo kulmay ayuuna uga sheekeynaa. Joyona wuxuu ogyahay Kaan inuu lacag u baahan yahay si familkiisa uu ugu maareeyo. Sidaa daraaddeed Joyo wuxuu isku dayahay saaxiibkiisa inuu caawiyo. Sidoo kale Joyo wuxuu ogyahay xitaa haddii Kaan filmaanta uu ku soo daro wax badan in uusan kusii jirin, familkiisana ay u diidayaan. Wuxuu leeyahay, marka anigaa shaqo ku siinaya, gacanyarahayga ii noqo. Kaan wuu ka diiday, maxaa yeelay noloshiisa aad ayay isku beddeshay. Qofkii shalay gacanyarihiisa ahaa ayuuna maanta gacanyar u noqon rabaa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Kaan oo Soo Hyun raadinaya, balse wuu weynaya, xitaa shaqadeeda farshaxanka ayuu kasoo raadinaya, meeshana wuu kasoo weynaa. Kadib waxaan arkaynaa Kaan oo carruurtiisa mataanayaasha usoo kaxeeya meesha carruurta ay ku ciyaaraan. Gabadhiisa Roha ayaana waxay weydiinaysaa aktarada caanka ah sida wax u saxiixaan, asagana dhulka ayuu wax walba ugu qoraa, wuuna tusinaa.
Markaasna gabadhiisa waxay u sheegaysaa maalin maalmaha ka mid ah asagana sidaan oo kale caan inuu u noqonayo. Taageerayaashiisana gacanta uu saxiix ugu qorayo. Kadib wiilkiisoo keligiisa ciyaaraya ayaa meel ka soo dhacayo. Isbitaalka ayay ula soo cararayaan. Soo Hyuk markay imaadana Kaan wuxuu weydiinayaa meeshii ay ku maqneed. Ayadan waxay u sheegaysaa inay dukaan ka shaqaynaysay. Kadib isagana wuxuu ku leeyahay midaan oo kale mas'uuliyad dare in ay ku tahay. Kaan wuxuu isku dayayaa ATM-ka inuu isticmaalo, balse lacagtiisa waaba eber. Wuxuu soo xasuusanaa 10 sano ka hor inuu lacag lahaa, wax walba uu u baahan yahay uu samayn karay. Waddo kaloo u bannaanna ma walahanbo oo wuxuu aqbalaa saaxiibkiisa Joyo inuu gacanyaro u noqdo. Markii hore Johu ayaa gacanyaro ahaa, haddana Kaan ayaa gacanyaro ah. Markii film duubis uu ku jiro, waxyaaba uu u baahan yahay ayuu keenaa. Markii banaanka uu soo aadeen dadka ayuu ka celcelinaa oo banaanka joogo. Kaan hal mar xitaa kama uusan hadlin arrimaha ku saabsan mushaarkiisa iyo waxyaabaha la mid ah xayeysiinta ama filin inuu sameeyo. Balse markaan wuxuu isticmaalayaa khibraddii uu lahaa 10 sano ka hor markuu filmaanta jili jiray. Kaan xitaa mararka qaar wuxuu ka caawin jiray scriptiga inuu akhriyo. Asagoo script akhrinaya ayaynu oydaan, maxaa yeelay muddo badan script ma uusan akhrin. Dhab ahaantiis script inuu xifdiyo aad ayay ula fududeed. Halka Juyuna aan aragno inuu waqti badan qaadanayo si uu u xifdiyo scriptigaas oo keliya. Kadib directorka filimka ayaa Kaan ka helaya, wuxuuna leeyahay filimkan waxaan u baahanahay door inaad ka qaadato, maxaa yeelay actor ayaa tahay. Kaanna wuu u baahnaa oo si wanaagsan ayuu jiliinkiisa uga soo baxsanaya. Heer uu gaaro directorka iyo dadka meesha jooga oo idil ay u saxbiyaan. Halka ninka atooraha lagu magacaabo Juyuna sida farasta loo wado uusanba aqooninba. Kadib waxaan aragnaa Kaan oo jiliinkiisa sii wata. Sidoo kale filimka waa la soo daayay oo TV-ga xaafadda laga daawanaya. Familkiisana jiliinkiisa markay arkaan aad iyo aad ayay ugu faanayaan. Waxaan aragnaa Kaan oo familkiisa la qabsaday, aadna uu ugu faraxsan yahay. Familkiisa sida hore si ka daran ayay u jeclaaday, noloshiisana sida hore si ka wanaagsan ayay isku beddeshay. Markaasna kiskis ayuu taajir u noqonaya oo lacag badan ayaa soo gelaya. Laakiin waxaan aragnaa Kaan arrintan aad iyo aad inay u beddeshay. Maxaa yeelay abaartimentadii Jiyuun u degnaa ayagaa la wareegay, wuxuuna u tagay si ay ugu noolaadaan meeshan. Soo Hyun qorshahan kama aysan helin, waxayna u sheegtay Kaan lacagta inay aad u beddeshay. Kaan wuxuu rabay guriga sare inuu kasoo tago, meeshan weyn uu ku noolaado. Wuxuu rabay carruurtooda meesha ku dhashay inuu kasoo tago. Waxay dhahdaa marna ma degnaan kara abaartimantayadan. Asagana sidoo kale wuxuu isku dayayay xaaskiisa nolol wanaagsan inuu geliyo oo keliya. Kaan wuxuu u sheegay noloshooda inuu qurxinayo. Soo Hyun ayadan way ka xanaaqaysaa, meeshoodina way iskaga tagaysaa ugu dambeyntii. Midaasna Kaan walwal ayay gelisay. Habeenkii Kaan hurdo ma kasoo dhacaysa, carruurtiisa hurdaya qolkooda soo gala. Wuxuu leeyahay nolosheeda saxda waa midaan, in lacag iyo raaxa la raadiyin aysan waxba ahayn. Kaan wuxuu dareemaa noloshiisa hore qalad inuu galay, maadaama gaclisadiisa uu ka fogaaday lacag inuu raadiyo darteeda. Balse hadda xaaladdan wuu ku faraxsan yahay, wuxuuna leeyahay lacag inaad haysato famil la'aanna aad tahay waxba in aysan tirin. Maalmo, isbuucyo, bilooyin ayaa laga gudbaa, Kaanna wuu ilaabaa noloshiisa hore. Sidoo kale musalsalkii socday Joyun uu la waday halkaas ayuu kusoo gabagabeynaa. Wuxuu noqonayaa qof magac leh, taageero fara badan ayuuna yeelanaa. Xitaa directorka filimka sameeyey ayaa gacan u taagaya, wuxuuna leeyahay jaliinkaaga top level waay. Xitaa actarka filimka jilaya adiga ayaa ka jalin fiicnaa. Kaan wuxuu yeelanaa interview fara badan maadaama uu noqdo qof magac leh. Waxaan lagu soo xusaa inuu yahay actor aad iyo aad u fiican. Familkiisa runtii arrinkaas aad iyo aad ayay ugu farxayaan. Laakiin ilaa iyo hadda shaqadiisa ayuu wataa oo gacan yar ahaan ayuu Joyu ugu shaqeeyaa. Joyuna wuxuu helaa abaalmarinta best actor, markaasna wuxuu u mahadcelinaa saaxiibkiisa Kaan maadaama uu ku caawiyay heerkan inuu soo gaaro. Wuxuuna leeyahay hadduusan isaga ahaan lahayn heerkan maanta ma soo gaari lahayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay 100% actor ahaan saaxiibkayga iga wanaagsan. Dabaaldeg kadib labadooda baar ayay soo aadayaan. Joyo wuxuu Kaan u sheegaya inuu filim kale door uu ka banaan yahay, duubistiisana 3 bilood dibadda loogu soo maqnaanayo. Balse Kaan wuu ka diidaa, wuxuuna leeyahay familkayga inaan ka fogaado maroo intaasoo idil. Haddii ay ii qoran tahayna shaqo kale waan helaa. Isla markii Joyo Wuhi ayaa u imaanaysa, asagana wuxuu dareemay in uu jeclaaday. Markaas kadib waxaan aragnaa labadooda inay xoogaa sii sheekaysanayaan. Ugu dambeyn Joyo wuxuu leeyahay aniga meeshaan waan isaga tagayaa. Gaariga Wuhi ayuu ku baxaa, Kaanna sidoo kale taxi ayuu meesha ka raacaa. Habeenka Krismaska ayay ahayd, sida intaysan noloshiisa isbedelin 10 sano ka hor. Markuu gaariga sidaan u soo raaca, darawalka ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay inaad dib u laabato wax yar oo keliya ayaa kaaga haray. Hadalkaas wuxuu soo xasuusiyey noloshiisa hore, laakiin Kaan ma rabo inuu baxo oo wuxuu rabaa inuu joogo. Darawalka wuxuu leeyahay waxaa la gaaray waqtigii noloshaada saxa dib aad ugu laaban lahayd. Kaan wuu xanaaqa maxaa yeelay darawalka noloshiisa ayuu ku ciyaaraya, isla markiina gaarigu istaajinaya darawalka. Waxay ahayd markii Kaan uu ogaanayay darawalkaba inuu ahaa aabihiisa oo xanuunsanaa. Aabbaha wuxuu leeyahay waan ka shalaanayaa maadaama inta ugu badan shaqadeedii diiradda aan saaray. Kaanna wuu murugoona maxaa yeelay aabihiisa weligiisa lama uusan hadlin ilaa uu ka dhimanayo, wuuna ka xanaaqsanaa. Kaan gurigii ayuu ka soo laabanaa, carruurtiisa mataanaha ayuuna zaa'id hab u siinaa. Habeenkii oo idilna agtooda ayuu jooga oo wejiyadooda ayuu fiirinaa, maxaa yeelay wuxuu ogaa subaxdii xigtaba inuusan awoodin carruurtiisa inuu la kulmo. Kadib Soo Hyun ayaa tusaysa sawir aabihiisa uu la galay markii uu aad u yaraa. Inkastoo uusan wanaagsanin xiriirkooda, balse aabihiisa wuxuu fahansiiyey in familka waqti la siiyey inay tahay mid aad iyo aad u muhiimsan. Habeenkii oo idil Soo Hyun laabteeda ayuu ku jiray, maxaa yeelay subaxdii xigta wuxuu ogaa inuusan la joogin.
Subaxdii xigta Kaan wuxuu ka soo kacaa abaartimanteedii uu degnaa. Aad ayuuna u murugoonaa maadaama noloshaas quruxda badan uu ka soo tagay. Waxaan aragnaa Jooyo oo imaaday. Isla markii Kaan wuxuu leeyahay magaalada bandhig baa lagu qabanayay. Jooyona haa ayuu leeyahay, waxa ku qabanaya Sohyun. Bandhigeeda ugu dambeeyeyna waa maanta. Kadibna New York ayuu ku laabanay. Kaan hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u naxaa. Wuxuuna leeyahay meeshaas inaan aado ayaan ku qasbanahay. Maxaa yeelay noloshaas waa nolosheeda saxda ah. Qaladkan hore u gal inaan saxa ayaan u baahanahay. Joyo wuxuu sheegaya inuu duubis leeyahay, balse Kaan cancel ayuu leeyahay. Isla markiina wuu soo dhaqaajinaa. Istaafkiisa iyo gacanyarihiisa wuu ka soo tagay, wuu soo carara oo meesha ayuu imaanaa. Meeshan waa meesha bandhiga sawiraanta lagu soo bandhigayay. Sawirka la soo bandhigayayna waaba sawirka gurigii uu ku noolaayeen asagii Sohyun. Isla markii asagoo sawirka sidaas ugu mashquulsan ayaa Sohyun imaanaysa, waxayna dhahaysaa halkan maxaad ka qabanaysaa? Intuusan su-aasheeda ugu jawaabin wuxuu leeyahay inakaan guriga inaan kusoo tuso ayaan u baahanahay. Kaan wuxuu akeenaa sawirkii ay sawiraysa gurigii iyo ayagoo meesha taagan. Kadib wuxuu ku leeyahay gurigan ayaan ray ahaan ugu nooleen, waana nolosheeda markii iigu farxadda badneed. 2 sanaa ka soo wareegay Kaan wuxuu guursaday Sohee. Sidoo kale laba mataan ayay dhaleen oo lagu magacaabo Rohi iyo Rowha. Laakiin kuwii hore way ka duwan yihiin, maxaa yeelay kuwaas waaweyn ayay ahaayeen, kuwana aad ay u yar yihiin. Filimkeennana halkaas ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaaga kuugu horeysa aadna soo booqatay, subscribe inoo saar, like-tan nagu dhiirigeli. Mahadsanid.